Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta degmada Afgooye ku qabatay xuska Maalinta Deegaanka Adduunka oo sanad walba la xuso 5ta bisha Juun. Wasaaradda oo ka duulaysa wacyigelinta caagadaha iyo bacaha halka mar la isticmaalo ayaa maanta ololo nadaafadeed iyo dhir beeris ka samaysay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabad lagu xuseeyey Maalinta Deegaanka Adduunka oo ka dhacday hoolka xarunta maamulka degmada waxaa ka soo qayb galay isudubaha wasaaradda ee degmada Afgooye, guddoomiyaha ururka horumarinta deegaanka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Afgooye. Ugu horreynna waxaa munaasabadda furay isudubaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Afgooye, Maxamed Dheere, isagoona bulshada deegaanka ku wacyigeliyey in ay ka shaqeeyaan beerista dhirta iyo sidoo kale in laga guuro isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo.
Waxaa waaye halkudhigeena maanta waxaa waaye in aan ka hor tagno wasaqaynta bacaha iyo caagadaha dalka waxyeeleeyey. Degmada Afgooye waxaan rabnaa dhalinyarada iyo haweenka inay ka wada shaqeeyaan, ayagaa macni dadkii fariinta ayagaa dadka gaarsiin karo. Marka waxaan rabnaa inaan hadduu Ilaah yidhahdaan ka wada shaqeyno sidii dadka xaafadaha loo gaarsiin lahay. Bacahan waxay dhibaato ku yihiin deegaankii iyo maxaa la dhahay dadkii ay dhibaato ku yihiin. Marka dhalinyarada waxaan rabnaa fariinta maanta meeshaan aan maxaa la dhahay aan isugu sheegayno inay intay xambaaraan ay xaafadihii tagaan, ay yidhaahdaan dadkii maxaa la dhahayay bacaha dhibaatooyinka ay leeyihiin. Bacaha waxaan rabnaa inaan ku bedelano, hadduu Ilaahay yidhaahdo, weelal oo maxaa la dhahay mar walba la isticmaali karo ama waxyaalo deegaanka aan dhib ku ahayn, oo sida maxaa la dhahayay waxyaalo hore loo isticmaali jiray bacda ka hor, waxyaalo la isticmaali jiray oo xoolaha hadday cunaan aan dhibaato u keenaynaa jiro, soo ma? Waxyaalahaasoo kaleeto inaan isticmaalno oo maxaa la aan ku bedelano.
Guddoomiyaha ururka horumarinta deegaanka ee Dedo oo dhankiisa munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in bulshadu ay fahmaan muhiimadda deegaanku uu leeyahay dhirbeerista.
Kun sidin ilaa la sada fadni bulshada yaa la xasuusiye Qaramada Midoobay astayti dabcan walalan ku tirgaana waliba in bulshada la wacyigeliyo faydhowrka lagu shaqeeyo walaha ta suubiyaani oo qashinkii un haagani oo qashinkii magaalada nadiifka dhakaani oo kale in la suubi in bulshada qashinkaasay dhibaatada u saleeyey lanshaaga xaafadaha qashamaadka laha kubiyow oo dhammaantiyo inay meel raa isu meelgoonina naska jeey bulshada faydhowrka ku shaqayta bilicdii korlanqaada quruxdii deegaanka laku shaqay. Waa taas taasu salamada haddana ini dalkun geedo laku dhamaay nabaad guurka laka dhamaay oo laka soo bi degmada Afgoy waxyaabaha ka amaanan waliba waa degmada anka geeda badan, anka wax soo saar badan, anka qurux badan, anka bilic quron, anka meel raay isgow badan oo hooba lanfili deegaanada Koonfur Galbeed wax soo saar hooba leera geedo degmada Afgooye agaar iyo kayaalan Soomaali meelka kayaalan mala helo. Taasna faa'iido guud oo way reer Afgooye haysadaan. Marka wali fadaane geedon dalkun ku dhamaayow inay bulshada la wacyigeli oo nabaad guur deegaanka laga soo baa la wacyigeli, antaasaa muhiim ah.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Afgooye, Maxamed Cali Faarax.
Sida isxilqaan kale wanaagsan wakhtigiina qaaliga aad u soo geliseen degmadan, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Cafwan, waxaan ayaduna meesha ka bixin dhallinyarada qurxoon oo ardayda iyo maamooyinka gabdhaha dhammaan adinkana shaqada aad qabateen Ilaahay baa jiri xasanaad idinka sii doono. Laakiin waxay ku qurux badnaa lahayd inaan si isxilqaama horta bal annaguna aan mararka qaar waqtigiina na gelisaan aan u wada shaqayno. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan garabkiina istaagno ka maamul ahaan. Markaan ku hadlo afka maamulka, maamulku dhammaan wuxuu diyaar u yahay horumarka degmada iyo wax walba sida ay ku soo noqon lahaayeen sidii beri ahaan jireen. Insha Allah waxaan rajaynayaa haddii gacmaha la isqabsado wax walba inay sidoodii ku soo laabtaan, khaasatan wasaaradda isbeddelka cimilada ee maanta xusayso maalintii nadaafadda adduunka iyo saaxiibkay dado wasaaradda baalka hay'adda dado qolada ka socoto, dhammaan ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa kulankan iyo kulan ka sii qurux badan iyo waqtiyo badan aan isu soo laaban doonno insha Allah. Waa mahadsan tihiin.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Afgooye.